Arday dhammaysatay maadada caafimaadka ayaa xalfad loogu qabtay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Sida warbixintu warkan unugu sii ambaqaadayo wariyahayaga Sakariya Cali Raage.
Xafladan oo loogu dabaaldegayay qalinjibinta arday tiradoodu gaarayso dhowr iyo toban arday oo ka qalinjibisay iskuulka Universal ayna barteen caafimaad ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee degmada Buulobarde, gobolka Hiiraan. Xafladan oo si weynba loo soo qabanqaabiyey ayaana waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, macalimiin, midowda ardayda, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaana waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii qalinjibisay oo dareenkooda cabiray, ayaana muujiyey in ay ku faraxsan yihiin miro dhalka go'aankii ay gaareen.
Gabaygan wuxuu dhacayaa sida tan: barahaaga maamuus muunay oo karaamay, milka iyo kusoo sharaf maaran waa inuu yahay, bulshadana u mudan yahay, micnihiiba soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo guro, adduunyada muggeedana qofna lala masayn karin. Ma og tahay qof nooloo macalinkaaga inuu yahay?
Hooyo la'aanta adduunyadu waashi habeenka ma baxdeenoo iftiin lama helen, dadku ma yaabeen dayaxa iga joodo sida aad ma fuuleen, xidigaa walulato awal uguma gaarin. Ruuxa daagii siduu usha nimaad u haysaa hilintoosoo weligii kaba habaabi doonee. Hooyo addoommo halkay maanta joogaan.
Waxbarashadu waa asaaska nolosha. Laga bilaabo maalinta uu dhasho ilaa maalinta uu dhinto ayaa la yidhaahdaa wuxuu la kulmo waxbarasho. Waxbarashadu waa furaha nolosha. Waxaa maanta barta ayaad berito ku baxsataa.
Sidoo kale qaar ka mid ah macalimiinta iskuulada degmada dhigo oo xafladda kasoo qayb galay ayaana goobta ka hadlay.
Dhalintii waxbarashada ee degmada Buuloburte dhammaan dugsiyadeeda kala duwan oo maanta halkan u yimiday in ay maaragtay ay ka qayb galaan xafladda xiritaanka qaybta ka mida caafimaadka oo macnaha ku qalin jebinaysay degmada Buuloburte ayay halkan ugu soo qayb galeen.
Ustaad Xuseen Maxamed Aadan oo ah macalinka soo baray ardaydaani caafimaadka ayaana sheegay in ay tahay guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Haddii aan taariikh ahaan aan galo, iskuulka Universal waxa uu ahaa iskuullada ugu caansan degmada Buulobarde oo qadiimiga ah. Waxa uu ku yeelay iskuulka waxaa la aas-aasay sanadkii markuu ahay 2005-tii. Waxaa aas-aasay al-ustaad macalin Aadan Baale Isaaq oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhex sare ee Sheekh Maxamed Balcad. Iskuulka Universal waxa uu soo maray taariikh aad iyo aad u weyn.
Ugu dambeyntii ayaana waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha degmada Buulobarde, Faysal Haajir Aadan.
Hambalyo, hambalyo! Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galnay xafladdan quruxda iyo qaayaha badan, dhallinyarada degmada Buuloburte, ardaydii ubixii dalka ee maanta ku qalinjibinayo qayb ka mid ah aqoontii ay soo barteen ay ku qalinjibiyeen. Waxaan aada ugu faraxsannahay waa xafladdii labaad ee aan ka qayb galayo ay dhiganayaan caafimaad. Waxaan filayaa maalinkaan imaaday ilaa haddeertaan xafladaha aan ka qayb gala caafimaad oo badan tahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in caafimaadka degmada Buuloburte oo wax weyn iska bedeli doono sanadaha soo socda ee fooda nagu soo haya.